Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun ganacsi oo ay fureen qaar ka mid ah dhalinyarada waxbaratay ee ku sugan gobolka Sool. Xaruntan ayaa lagu magacaabaa Taaj, waxaa lagu iibiyaa agabka guryaha iyo xafiisyada. Munaasabad xadhigga looga jaray xaruntan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Taaj, Cabdifataax Maxamed Cabdi Tarabi, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxay xaruntan tahay.
Sharaf ayay noo tahay maanta inaan Taj Furniture aan xadhiga ka jarno oo aan ku daahfurno magaalada Laascaanood. Waa xarun cusub oo soo kordhisay qalabka guryaha iyo xafiisyada, saad aragtaan. Waxaan sidoo kale aan soo dhaweynaynaa una mahadcelinaynaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood, golaha deegaanka, Maama Nadiif oo ururka haweenka, Egas Mayer oo inala jooga iyo dhammaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadan oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna soo dhoweeyey. Ugu dambeyntii, xoghayaha dowladda hoose ee degmada
Taj Furniture waanu soo dhawaynaynaa aad iyo aad. Waxaanu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ganacsadayaasha da'da yar ee aan meel lagu dhoofinay baa fikradooda keenay in ay dalkooda iyo dadkooda horumarka baa wax u qabtaan oo ganacsiga baa dadka aqoon u iftiimiyaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wax khayr qaba Ilaahay siday niyadda u geliyeen, Ilaahay wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Mid walba hooya ku taxalluqda hooyooyinkeeda alaabta iyo hurdada u iibisa, inaad islaamaha dan yartaa u naxariisataan oo sheekh maxay aad u samaysaan discount wacan baan horta idinku boorinayaa. Taasi waa taa. Insha Allah bilmillahi kariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax khayr qaba.
Waxaa sharafaya shirkaddan Taj Furniture inaynu ka soo qayb galno. Waan soo dhoweynaynaa horumarka ganacsiga dhallinyarada halabuurka leh, quruxda magaalada, bilicda magaalada ka qayb qaatay, guryaha wacan dhisay, qalabka wacan keenay, ama Jaynaha ka keeneen ama Tarkiga ka keeneen ama Indiya ka keeneen. Aad baan u soo dhoweynaynaa dhulkaa fogfog ganacsiga ka yimi ee Laascaanood yaalla maanta. De waxay la tahay intaynu halkan joogno nin waliba waxa weeye iyo gabadh kasta waa aroos. Intaynu halkan joogno markaynu baxno si kastaan yeele, intaynu joogno aroos baynu nahay, waayo alaab qurux badan baa inoo muuqata, fadhi qurux badan, hurdo qurux badan, wada muraayad.
Taj Furniture waxaan u malanaya waa meherad cusub oo hadda magaalada maanta waxaa ka xadhig jiray. Saad aragtaan oo guryaha iyo qalabka xafiisyada iyo guryaha iyo dhismaha waxaa weeyaan. Waxaan leeyahay horta dhalinyarada fikirka keentay waa ganacsi hore magaalada uga jiray. Run ahaantii waa soo dhaweynaa marka koowaad ganacsigan cidda dhalinyarada furatay ee halkan qarashka iyo maalka gelisay, waa soo dhaweynaa. Balse fariin baan daba dhigayaa. Meherado hore waa furnaayeen, magaalada waa ka furnaayeen furniture ah. Dhalinyaradu waa ku dhibaataysnaydoo run ahaantii dee waxay kasta qaali baa la oran jiray. Guriga marka la aroosayo wiilku ama aroosanaya $10,000 ama $20,000 baa la oranaya arooskaaga weeye, ama $12,000. Dee dhibaato weyn bay ku qabeen. Marka waxaan leeyahay dee ha noqonina dee sidii kuwii hore, ilaa horeba waa u yaaleen magaalada furniture waa u lahayde, wax ka duwan baa laydiga doonayaa.
Ganacsigu wuxuu soo kordhiyaa shaqo abuur, shaqaalo badan baa shaqo ka helaya. Waxaa kaloo soo kordhaya bilicdii magaalada iyo qalabkii la isticmaali jiray oo lasii casriyeeyey. Waxaan leenahay halkan waxaa ka muuqda runtii ganacsi aad u horeeya oo aad u sarreeya oo aad u qalabaysan oo aad u qurux badan. Allah yaa baarik fii, Allah idin barakeeyo. Annana waa soo dhawaynaynaa, waa idin mahadnaqaynaa.
Waanu soo dhawaynaynaa, waanu ka faa'iidaysan doonaa. Dadka bulshada waxaa ugu jiraysa faa'iido weyn markuu ganacsigu uu noqdo competition. Marka waxaan leeyahay dadka dhalinyarada ah ka faa'iidaysta. Waxaa dadka maxaa sheegay iska bedelaya alaabihii hore, waxaan leenahay ka faa'iidaysta. Kuwa dee masayre laga bedelayo qudhoodu faa'iido weyn baa ugu jirtaan leenahay.
Dhalinyarada gobolka Sool, weliba hablaha ah, waxaanu aad u soo dhawaynaynaa meheradan quruxda badan saad aragtaanba ee lagu soo daray meheradaha ka jira gobolka Sool, taasoona odhan karno waa horumar uu tallaabsaday gobolku. Waxaan dhihi lahayn halkaa ha ku joojinina, kuwa damba sii sameeya. Sidoo kale waxaan dhihi lahayn ha ka faa'iidaystaan dadka u diyaar garoobaya.
Ugu dambeyntii, xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud, ayaa soo gunaanaday, waxaana uga mahadnaqay dhalinyaradan isagoo bogaadiyey.
Baan ugu mahadnaqaynaa uguna faraxsannahay dhallinyarada fakiriinta ee iyagoo hoygoodii jooga ku fikiray inay samaystaan ganacsigan quruxda badan oo ay bulshada iyo gobolka wax ku soo kordhiyaan. Waanu hambalyaynayaa, waanu ku faraxsannahay inay madal qurux badan tahay oo ka duwan madalihii hore ka jiray magaalada. Waxaa caddaynaysa markhaati oo ah hablaha quruxda badan ee durbaba xadhigga lagaga jiray fadhiya maanta. Taasaa caddaynaysa markhaati oo ah.
Bulshadana waxaan leenahay, la socda xarunta cusub ee laydinku soo kordhiyey degmada iyo guud ahaanba gobolka ee Taj Furniture. Waa dhallinyaro isxilqaantay. Dhallinyarada gobolka Sool macnaha ku dayda dhallinyarada lodkiina ah ee maanta ku fikirtay inay ganacsi samaysato qurux badan. Kuwii tahriibayay, tahriibta ku jirtay ee u tahriibayey meel nin kale quruxsadayow, ku fekera inaad idinkuna aad wax yeelan karto.
Muul Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.